Ogaadeen waa wataan, laakiin Daahir Calasow bis iska ilaali, fiidiyoyada yaa ka qarxinaa lay dhahay bis.
Adoo qaawan ku duubina lagu dhaha.
Haa, saas dhahan. Waxaan ku dhahay anise anoo qaaban soo ii duuba, an nina qaba, an Daahir marka isku qaabinaya nin kale maa waaya isku qaabiyaa dhahay.
Haddii lagu furmi soo qaawinay.
May, ani nin ani ninkii Cumar, ani ninkii Cumar, ani ninkii Cumar, ani ninkii Cumar le waaye, ma fahmaysaa? Nin kale maxaa ku
Ifcaal haddoo ku furo.
Ana haddii lee fur, an Niciimo le aada qolkeed nina ka raasahaa.
Marka fiiri, saada lagu furo waa aadadiya saada lagu furo.
Ah, maxaa aada waaye, nin la'aana xanuun waaye.
Calafdoon baadi calafdoon.
Ah, maxaa carabtoona aada, laakiin ninkii furaayo waa jecel yahay.
Maariya, ninkaaga weligaa ma oysi hal habeen?
Maxaa la oohaa?
Ninkaaga weligaa jacayl aa u qabto muu oysi?
Ana weligee nin muu oyna jeceel dartiisa.
Romantic ma tihid.
Laakiin aan lacag hatii la arki waa oohaa. Hadda lacag hataa oo hal libax laygu dhufto, wallahi bilaa tala saa meeq sacaartaa ku oohaa, waa ooyn karaa.
Okay, Maariya, waxaan kuu dhifanaa shimbir.
Allah.
Dhegeyso, haddaan kuu dhifanaa.
Allah, Allah.
Kuloornaya, kuloornaya.
Iska wad.
Allah, Allah, waa ku tuuga, waa ku tuuga yita, may, waa ku tuuga yita, ku dhedheeli.
Okay. Maariya, shimbiraan kuu dhifanaa, laakiin shuruuday leedahay.
Haye.
Waa kuu sheekeynaa, waa kuu sheekeynaa, ma qosi kartid haddaada Ma qoslaysaa, was adkaynay.
Ma qoslay. May, ma qoslay, habarteyda ka tahay ma qoslay. An habartey waxay tiri markii oo dadka waaweyn ay hadlaayaan adiga aamus ay dhahda.
Okay, waa sheekaysanaynaa, ma qosi kartid. Haddaa qosasho anaa libax igu dhifanay.
Haye, diyaar ah, laakiin libaxa soo tuure.
Okay, suga, Marka waa okay, marka Suga, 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 dhiilka anaa fiiriya, fiiriya, fiiriya,
Mario.
Haye.
Dhegeysta.
Haye. Haye. Haye.
Dhiilka ma gasheen.
Haye, diyaar. Maxaa diilkee waay? Maxaa laga hadlayaa?
Mario.
Maya.
Maxaa laga hadlayaa?
Fiiri, kama bixi kartaan yaa. Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow, ma maqle?
Igu dhifa libax marka. Mario, igu dhifa libax.
Kir kir weliba bilaabin bel weliba.
Maya, lama bilaabin. No, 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 hadda u bilow, hadda u bilow gabadha. No, waa kaa diiday Daahir. Gabadha hadda u bilow.
Ana haygaadin Daahiro, haygaadin. May, Cabdifatax, may Cabdifatax, diyaarada ku jiraaga. Ani libax maribi, abarteeda ka tahay waa qosla ilaana.
Haye, diyaarad, haye, diyaarada liyo, diyaarada liyo.
Haye, hal diyaarada ku jira, hataa iga qosla siisa Daahiro, wallahi bilaa tala ku diraa.
Waay. Mario, maxaa la yaaba taqaanaa? Mario.
Eh.
Hal dhar oo joog maa qabtaan? Joog.
Maxaa qabaa? Maxaa qabaa? Maxaa
Hal dhar oo cad cad. Hal dhar cad.
Wallahi, hal dhar cadcadaan ku shaqeeya 24 saac ilaa amarkiisa ma ogi aan xataa.
Maria, markay aragto afka oo black mamba, kafuurka black mamba marka aragtay noqoto.
Black mamba afkiisa soo xasuusta.
Iska dar diyaaradda.
Diyaarada way gaati, way gaati.
Daahir waa gaadhay gabadha.
Wallahi way gaati.
Iska dar
Way gaati.
Maxaa kaale, muxuu kuu sheegay? Muxuu kuu sheegay?
Diyaaradda way ka tilmi. Alla ilaahayo, daayiro, ilaahayo, maku jiri dheeshaan, maku jiri, waa ka baxay, waa ka baxay, dheeshaan maku jiri.
Adi qosol fiiri, adi Maari waay dhilka u galay, qosol kama ilaali kartid.
Bay bay waa.
Laakiin kaale Daahir, hadda maxaa ku tiri? Anigu way dhaafay sheekada, ay dhaaftay, maxaa?
Kafuurka black mamba xasuusiyey.
Black mama.
Ilaa lillahi illa ilaa raajicuun. War horta gabadhaan Maariya Dhibley maalmihii aan soo dhaafnay horta TikTok ayadaa qabsato. Horta maqli jirta hebelaa meeshaas xoreystay TikToka, waxaa xoreysatay Maria. Maria waxay noqotay shaksiga keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay aadka u jeclaadeen, waayo qosolkeeda, kaftankeeda, qalbi xaaranaanteeda ayay Soomaalida jeclaadeen. Live waxay saareen Maariyo saacado ka hor intaysan livekan hadda Daahir la soo fuulin. Live mise habeen ka hor inay heedaan jeclahay, habeen ku xig inay heed oo xalay inay livekan la soo fuushaan jeclahay. Live oo Xuseen Ogaadeen iyo Khaalid Mulla ay la saaran yihiin ayaa waxaa dhacdo ay ku dhaheen Xuseen, weliba Xuseen baa dhahay hadalka, wuxuu ku yidhi dad waxaa jiruu yidhi laga yaabaa inay xaggaas naga soo ka agmaraane, Yaani intii lagu sursurto muuqaalo lagaa duumine, is ilaali, maadaama gabar Ogaadeen aad tahay. Waxaa dhacday marka waxay tiri, waxaa igula qosolka badnaa hadalka ile hadda waxaan ku keenay marka live soo fuusha hadalkeed meeshay ka bilowdeen. Waxay tiri Xuseynay dib ugu laabata, waxay tiri: "Xuseynna, waxaan ku weydiinaa, adi maanta ani haddaa isoo qaawiyo o laisoo qarxiyo, adi macnaa dhib ku waayo maxaa waaye? Midda kale, ogaadayaasha dhan baa lasoo qarxiyey, maxaa ogaadeen ceebtaa u keenaa sheegays maxaa waaye? Walaalkay dhib ku waay mii sheegi kartaa?" Xuseen weyaa markaas uu dhahay: "Sharafteenaa ku dheelaysaa dee walaalle." Markaasa gabadh waxay dhahday: "Sharaftaa sheegays maxaa waaye? Ani ninkeyga ifura wax weyn maaha." Anina waxay dhahday: "Adduunkeyga kale aan kasii qabanaa, ogaadayaasha maa ceebay, macnaha ceebtaa sheegays maxaa waaye?" Adigu way isfahmi waayeen. Hadda sheekada marka waxay ku keentay oo intay lifekii soo fuushay Daahir Calasow waa iska daacad, waa iska qalbi xabxab markaan kuleeyahay. Waxay tiri: "Daahir, waxaa la dhahday Daahir muuqaalo dadka duuba yasaan lagu yeelin, ninkaaga ku fura, waa dadkaa ceebehe ali dhahda." Macnaha Daahir markuu inta loo sheego wuu iska qosla, macnaha wuxuu la yaabay gabadhan qof lamid ah weli muu arag. Qoftan bal qalbi xabxabka ah maxay ayadoo isle macnaa ka faa'iideyso. Habeen hore ayadoo live saaran waxaan arkay leedahay: "Daahir Calasow mar walbu isoo waca, saacad walbu isoo waca." Daahir waa man of interest xaqiiqatan, waa ninka keliya maanta meeshuu yacni ishuu isdhihi kara waxbaad ka heli kartaa. Waa ninka mar walba tix raaca weye, waa ninka mar walba tix raaco dabagala weye. Daahir waa ninka keliya ummadda Soomaaliyeed waxaa weye intuu dhexda ka istaagay fahmay sida ummadda Soomaliyeed maanta loola dhaqmo. Waayo ummadda Soomaaliyeed cidduu isleeyahay macnaha way yara bukan tahay oo yani waxaa weye meel bay ka yara bugtaa, meel buu yani waxaa weye maanta gaajo ka haysaa, meeshaasuu yani ka ataaga, wuxuu uga muujiyaa jiljilaac, kadibna uu kaga faa'iidaystaa. Gabadhan hadda miskiinta horta Daahir Calasow hadduu kaga faa'iidaysto xumaanta la sheegayo oo muuqaalada uu ka yani waxaa u wacayo, kulle khayr ma ahane, wuxuu rabaa un group habiqles gabadhan inuu u dhow macnaha uu barnaamijyuu rabaa inuu yani waxa weye dhexda ka dhigeen. Daahir Calasow waxaan dhihi lahayn, ani gabadhan qabiil ku taageeri maayo, laakiin waa gabar iska miskiin ah, usoo gash TikToka yani just for fun, usoo gash inay dadka Soomaalida waqti la qaadato. I know 100% Soomaalida dabeecaddeedaan aqaanaani. Gabadhan at last long waxay u dambeyn doontaa in gabadhan dhiiqa dhexda laga dhigo. Dhiiqa ha noqoto mise muuqaal laga soo qarxiyey, mise ha noqoto iyadu waxaa weeye in yani faduul nooc kale loo geysto. Waxaan ogahay Soomaalida qof intay soo gasha caan dhexdeeda ka noqotay oo aan la faduulin ma jirto. Waxaan idin dhihi lahaa kuwiina TikToka caanka ah, gabadhan miskiinta ah yaysan dhicin in xumaan mise faduul lagala duldhaco. Intaa horta waxaan leeyahay kuwa caanka ah. Kuwa comment ku-dhiiglayaasha ah ayaa iisoo haray, iyo weliba kuwa live-afka gabadhaan la soo qabsanayo, iyagana caanka ah waan ka tegaya, intaas dib baan kaga dari doonaay. Comment ku-dhiiglayaashaan u hormaraya horta. Reer comment ku-dhiiglayaal, horta adinka waxaa tihiin dadka keliya ee yani waxaa weye dadka marna jaceyl u muujiyo. Qiira jaban Soomaalida ku naqaanaa, qiira jaban iyo jaceyl u muujiyo, marna yani kala duldhaco xumaan iyo faduul kala duldhaco. Waayo sababtaan uleeyahay waxay tahay, gabadhan miskiinta waxaan arkayay in qoraallo xunxun loo soo qorqoray, qoraallo caay ah, qoraallo bahdil ah, qoraallo leeyahay Doctor Xabeeb ha la geeyo, way waalan tahay qoraallo leeyahay. Waxaan idin weydiiyey, Ilaahay ma ka cabsanaysaan miya? Ilaahay ma ka cabsanaysaan miya? Ma tihiin miyaa dad ummatu Maxamed ah oo weliba aakhare in laissoo istaajin doono, la isxisaabin doono, banka yoomalqiyaama laissoo istaajin doono, dad yani ku xisaabtan ma tihiin miya? Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada oo waxaa weeye ummaddan Islaamka adinka laydima dhihin xukmiya, adinka laydima dhihin maanta wax walbay sameyn adinkaa mas-uul ka ah. Dadkan haddaan wanaag ka aragn, wanaag aan ku taageerno. Haddaan u sheegi karno waxaan inay wanaaggaan meel wax ka qaldan yihiinna aan ka saxno, xumaan hadduu ku jiro sidoo kale aan saxno. Laakiin waa maxay leesh yani waxa wey intaan meel usoo fadhiisano aan kala duldhacnaa xumaan iyo heer yani waxa weye qofka aan gaarsiino in maanta xitaa uu isnaco. Xuseen Ogaadeen fariin baa asaga halkan uga dirayaa. Gabadhan waktigeeda iska qaadanayso, aad ula tegayso qabyaaladii adiga intay ku dilootay, qabiil yani waxa waa midka adig ku dilooday, intay kaa dhigtay dad kaa dhex saartay ummadda maanta, kuwa aad jeclaysanayso, kuwana aad nacday ummadda Soomaaliyeed, yani waxaa weye kuwana aad leedahay anayga mid yihin, kuwana aad nacayso. Waa midda adiga maanta dullinimada aragti ku baday, koodadka yani waxaa weeye inaad ka madoowaad ku gaarsiisay, waa midda. Xuseen Ogaadeen waxaan dhihi lahaa, gabadhan Ogaadeen baa sheegi xitaa hadday tahay yani waxaa weye kuwa maanta ugu wanaagsan dunida ay ka dhalatay, kuwa maanta qabiilka ugu wanaagsan dunida ay ka dhalatay, adi yaa kuu diray? Yaa ku yidhi yani qabiilkeeda yani waxaa weye gabadha ku maamulaysaa?
Mideeda kale, markaad leedahay Ogaadeen baa tahay oo yacni xumaantaadaan diidanahay, gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ku wada sinaadaan caqliga saliimka. Markaa idin leeyahay lagu fikiro, taasaa horta ka mid ah. Xuseen Ogaadeen waa walaashii, waan ognahay gabadha Ogaadeenimuu ka xigsanaya, waa run, xaq inuu qabsadana xaq buu leeyahay. Laakiin gabadhan wax xunba ma sameyninba ilaa hadda, ilaa haddeertaan wax xumaan may sameyn. Wuxuu rabaa inuu dhaho naadisoo Ogaadeen ma tid haa, waxaan rabaa inaad lifekeeda kasoo muuqato, meel kale aadan kasoo muuqanin, kan aad yeesho waxyaala noocaas oo kale ah. Gabadhan Xuseen maanta, gabadhan iyo Xuseen maanta, Xuseen xitaa noloshiisa la iibsan karaa. Gabadhan TikToka level 50 macnaha ka wadataa, levelka ugu sarreeya ee giftarada ugu waaweyn wata, Daahir Cali Soo xitaa kasii sarreysaa. Kaaga sii darane, gabadhan waa qof shaqaysato, nolosheeda ka taxadarto wey. Waxaan dhihi lahaa marka mashquulka yani waxaa weye ummadda in la daayo aad bay horta u wanaagsan tahay. Qofku waa la sixi karaa, anima diidani, laakiin xumaantaan diidanahay. Qofka xumaanta lagala duldhacayo aad baan u diidanahay. Waxaan leeyahay ummadda wanaagooda keliya adig lagugu dirsaday khayr inaad macnaha waxaa weye ummadda ka dhex fiiriso keliya. War qofka xitaa markaad yani waxaa weye wanaag u bandhigayso si yani nasteexana qofka inaad ugu tagto lagu yani adig lagugu talagalay. Addiinu nasteexa, brother. Yaa kaaga sheekay waxaan aad maanta leedahay Ogaadeen way ahaa xumaan qararaac ma jirto dunida wax wallahi maanta. Marka waxaan idin leeyahay reer comment ku dhigliyaal iyo dadkan caanka abo, gabadhan miskiinta ah ha la badbaadaan idin dhihi lahaa, oo weliba ha laga leexdo kuwiina qaar ee waxaa weye xumaanta jecel. Gabadhan miskiinta ha laga leexdo. War dadkaas kale kala duldhac xumaanta. Gabadhan wax xumaan lagala duldhac ma laho, wax laga caayo ma laho. Habeen hore xitaa iyadoo xanaaqdaan arkay, waayo waan filanaya inay xanaaqi doonto. Waxaa la dhaha Ogaadeen ma tiid. Waxay sheegtay in walaalkeed uu yahay tartamayaasha maamul goboleedka Jubbaland, inuu haddeertan ka tagay Axmed Baashi. Waa taqaanin kuwiina qaar, Axmed Baashi aan la dhashay tiri ani. Axmed Baashi waayo waa nin dhan oo hadda tartamaa madaxweyne hadda u yani waxaa weeye oga taagan maamul goboleedka yani Jubbaland kaga taagan wey, oo Axmedo hadda la tartamaya. Ninkaasay gabadhaada waan la dhashay, waa nin la yaqaano, la yaqaano asalkiisa iyo faraciisa, qofkuu yahay la yaqaano. Asagay waxay lambarkiisa xitaa u dirtay dadkii ay ku dhagan, waxay tiri war ani haddaan ogaadan inaan ahayn aad iga shakisantihiin, kac soo wareysay tiri. Ninkaas la dhalay keliya lahjadda ay barato Soomaaliga nooc ay ku hadleyso ee reemarkoodka ah ayay dadka ka dhaliilayaan, oo qofka lahjad ma baran karo. Yaa sheekh, intana muuqaal kusoo afmeeraya, muuqaalka meel leer gaarsiiye.